أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم.
Waa hay-adda Almustaqiim Foundation oo dugsi carruurta agoonta lagu baro Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Hay-adda Almustaqiim oo horey looga bartay in si bilaasha ay wax ku barto carruurta agoonta ah ayaa markii ay bilowday furitaanka dugsi Qur-aanka waxaa durbadiiba iska soo diiwaan geliyey carruur fara badan oo agoon ah, iyadoona hay-addu u qaybisay kitaabo Qur-aanka Kariimka, buugaag iyo weliba qalmaan ay Qur-aanka ku bartaan. Kani waa Macalin Maxamed Xasan Warsame oo ah macalinka dugsiga agoonta Almustaqiim qeybtiisa Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka oo ardayda u meerinaya Qur-aan.
إنها عليهم مؤصدة. إنها عليهم مؤصدة.
إنها عليهم مؤصدة.
في عمد ممددة.
في عمد ممددة.
Caruurtan agoonta ah ayaa isugu jira caruur Qur-aan bilow ah iyo sidoo kale caruur uu horay dhex u marayay Qur-aanka Kariimka oo waalidiintoodu xaafadaha isaga haysteen, ayagoona ka cararayay qarashaadka dugsiyada oo aysan awoodin. Sidoo kale waalidiinta dhalay caruurta agoonta ah oo fursadan ka faa'iidaystay ayaa uga mahad celiyey hay-adda Almustaqiim garab istaagga ay ka heleen.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Mustaqiim fiinta soo qaban qaabisay oo hawshaan isku hawsho nafteeda u hurtay. Dhammaan mas-uuliyiinta hay-adda Mustaqiim aad iyo aadaan ugu mahad celaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Hay-adul Mustaqiim Foundation oo kafaalo qaaday dadka yatiinta ah oo ardayda ah, ardayda dugsiga Qur-aanka dhiganayso. Jasaakum Allaahu khayran khayr aljasa.
Mahadcelinta waalidiinta kadib waxaa goobta khudbad ka jeediyey Macalin Maxamed Xasan Warsame oo ah macalinka dugsiga.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ugu hambalyeyn doonaa Hay-atulmustaqiim Foundation oo isku hooshay in ay saacido ardayda agoonta ah. Wadanka waxaa ka jira hay-ado fara badan oo waxyaabo kale ku mashquulsan. Kuwana waxay ku mashquulsan yihiin cayaaraha, kuwa waxay ku mashquulsan yihiin hidaha iyo dhaqanka, kooxba waxbay ku mashquulsan tahay hay-adaha wadanka ka jiro. Laakiin Hay-atulmustaqiim waxay tahay hay-ad ka sareysa hay-adaha kale, maadaama wax alla wixii Qur-aan Kariimka ah ee Qur-aanka Ilaahay soo dejiye ah oo wax ugu sharafta badan leh adduunyada ah ay kor u qaaday, kadib markay madaaris Qur-aan ay u aasaastay oo ay ka kow tahay madarasadan Madarasatulmustaqiim litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiya alislaamiya. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa muasasadayda. Intaas ayaan kusoo gebagabeeyey anigoo ah macalinka madarasada Mustaqiim litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiya alislaamiya ku taala degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha hay-adda Almustaqiim ahna maamulaha iskuulka hoose iyo dhexe ee agoonta Almustaqiim, Mudane Cabdirashiid Cali Xasan.
Alhamdulilah, thanaa lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, wabacd. Marka hore waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta hay-adda Almustaqiim, ardada agoonta ah ee dugsiga joogo, waalidiinta, macalinka Ustaad Maxamed iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Intaas kabacdi, runtii maanta waxaan joognaa xarunta cusub ee dugsiga agoonta Almustaqiim, qeybta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiya Islaamka, oo aan maanta daahfurnay. Xaqiiqatan howshan waxaan kusoo guda jirnay qorsheynteeda sanadka hore ayaan dejinay, inkastoo bilooyinka u dambeeyey aan xoogga saarnay oo aanu kasoo shaqeynayn sida inoogu suurtageli lahayd. Maanta marka filahi alxamdu waa inoo suurta gashay. Waxaan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala mas-uuliyiintii kasoo shaqeysay in aan suurta gasho. Ustaad Cabdikariim, Ustaad Bashiir ay kamid yihiin dadkii noogu xil saaraa inay barnaamijkan kasoo shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Ustaad Maxamed oo ah macalinka Qur-aanka Kariimka dugsiga Almustaqiim, qeybta maxaan ku dhahayay taxfiid Qur-aan oo tarbiya islaamiya ee loogu talagalay carruurta agoonta in wax lagu baro. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waalidiinta dhalay caruurta agoonta ah ee wax ku baran doona insha Allahu dugsigan Qur-aanka Kariimka iyo tarbiya Islaamka inay caruurtooda uga faa'iidi doonaan insha Allahu. Macalinkana sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa asigana in uu ardada maxaan ku dhahay markasta uu garab taagnaa doono, si gaar agoontana uu warqabi doono insha Allah. Annaga ka hay'ad ahaan waxaan ku faraxsannahay in sanadkii hore aan furnay dugsi hoose dhexe oo maxaan ku dhahay caruurta agoonta wax lagu baro. Maantana oo ay sidoo kale bishii Agosto 2019-ka la joogana Aan haddana furnay dugsi Qur'aan Kariim oo isla agoontii wax lagu bari doono, taasoo ka dhigan inay ka mid tahay howlihii hay-addu ay haysay. Hay-addu si guud waxbarashadii caruurta agoonta ah ayay aada isku xil saartaa, inkastoo ay guud ahaan ay ka shaqeyso howlaha guud ee samafalka, laakiin haddana maadaama aan waxbarashada xoogga saarno, sanadkii hore waxay hay-addu insha Allahu tacaala ay ku ekeyd inay dhanka maadiga ay ka kafaalo qaato caruurta agoonta ah. Sanadkaana sida arkaysiinba waxaan bilownay dhankii, maxaan ku dhahay, diiniga, qaybtii Qur-aanka Kariimka, tarbiya Islaamka ayaanu insha Allahu tacaala caruurta agoonta u furnay. Hay-addu runtii waxay ka fikirtaa oo aada uga fikirtaa caruurta agoonta ah, maadaama ay haysan aabbayaal ka fikiro sida looga fikiro caruurta kale ee agoonta aan ahayn. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala Ilahay inuu nagu guuley doono. Markastana waxaan jecelnahay inaan u buuxino agoonta booska aabahooda oo ka maqan, inaan insha Allahu tacala u buuxi doono. Inta ka qayb qaato u mahad celinaa insha Allah, waalidiintana sidoo kale u mahad celinaynaa.
Hay-adda Almustaqiim ayaa ah hay-ad ka shaqeysa guud ahaan samafalka, gaar ahaan waxa ay xoogga saartaa waxbarashada carruurta agoonta ah dhan kasto, maadi iyo diiniba, iyadoona sanadkii hore 2018-dii u furtay carruurta agoonta ah iskuul hoose iyo dhexe ah oo ay wax ku bartaan.
أحييكم أحييكم.